Waxaan maqlayaa baddii baad gadateen. War ma gadan, war wallaahi ma gadan. War runtaan isu sheeg, war xanta iyo waxa xun intaan iska dayno wax fiican maahee. Haddii aynu sheegno inta wanaagsan oo aynu samayno, waxaa ka badan inta xun oo aynu sheegno.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si aad ah uga hadlay arrintaasi, waxaana uu ku tilmaamay heshiiskaas uu saxiixay inuusan ahayn mid isaga uu go'aankiisa lahaa, laakiin waxa uu yidhi:
Soo wasiirka sheegay, xaqaa u leedihiin dadka Soomaaliyeed inay ka daqaan wax allaale iyo wixii dhibaato ku ah qarannimadooda, hantidooda. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay runtii sida rado ficliga ama reactionka laga bixiyey inay dadku ilaashadaan dhulkooda. Ma ku dheeraa doono, aniga wasiir baan ahay, golo wasiiraan ka tirsanahay. Prime Ministerka in hor fadhiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke amarkiisaan ku saxiixay aniga heshiiska. Marka cawada asagaa idin hortaagan, heshiiskaas wixii ku saabsan iyo waxaa ka qabtiin waxaan rajaynayaa ra-iisul wasaaraha asaga ka jawaabi doona. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Waxaa markii dambena Cumar Cabdirashiid uu ka hadlay arrintii uu ka dhawaajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu ah wasiirka qorsheynta ee qaranka, islamarkaana ahaa ninkii saxiixay heshiiska badda. Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo arrintaasi falaqaynayana waxa uu yidhi:
Waxaan hal arrin ka dhahayaa arrintii badda uu hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka shaqeeyey. Arrintan horta waxay ku timid aas-aaskeeda annagoo joogna ayaa waxaa noo yimid UN-ka ninka haysta Walad Cabdalla iyo nin khabiir ah arrimaha badda. Wuxuu nagu yidhi: "Warnooyow, mala socotaan bisha May 12-keeda in deadline uu jiro? Deadline-kaas oo haddii aynan annaga codsan in naloo zaa'idiyo waxaan idhahaan continental shelfska baddeenna ay u badan tahay inay la wareegto International Seabed qolo la dhaho, Soomaaliya loo dhaafi doono 12 mile, inta kaleetana la siin doono UN-ka hay-addaas inta dowladda Soomaaliyeed ay dib uga soo codsanayso." Runtii arrintaas waa codsanay in la cusboonaysiiyo. Waxaa kaleeto codsanay in annaga hadda waxaan haysanaa 200 oo mile oo la yidhaahdo exclusive economic zone, in annagu dhulkeenna uu intaas dhaafo, laakiin aan la ogeyn meesha ku dhamaado. Dhibka dhacay waa wuxuu noqday inaan annaga codsanno muxuu ahaa dhul 200 ka badan. Waxay khasabtay in annaga Yemen iyo Kenya labadaba, maadaama aan xuduud leenahay oo ay dhulkeennana haddii dhulka lasii dheereeyo uu isgaarayo, in inta la kala saarayo aan siixano waxa la dhaho MOU. MOU-ga marnaba ahayn bad la bixiyey, wuxuu ahaa inaan UN-ka ka codsanno in annaga dhulkana kuugu daro oo inaan iska hor istaagin. Kenya waa run, waxay damacsan tahay in ay khalado xuduudka badda sida uu yahay. Kenya waxay runtii violation ku samaysay international law. Sharciyan baddu waxay u go'daa hadba dhulka xuduudka si u go'aya. Haddii taas raacna 90 degree ayaan u gelaynaa hoos ayaga dhulkooda. Waxay jeexeen line toos ah. Dacwaan ka geynay in sharcigana runtii wuxuu raacsan yahay annaga sida aan rabno. Waxaan idiin sheegayaa oo aad nooga seexanaysaan, inta aan nool nahay ama aan kursiga saarannahay, taako dhul Soomaaliyeed ama bad Soomaaliyeed inaysan qofna qaadan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan jeclahay inaad ka bogateen barnaamijkii gaarka ah eenu kaga hadlaynay safarkii dhowaan uu ku soo maray ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoo ula hadlay jaaliyadda ballaaran ee Soomaalida ee ku nool magaalada London. Intaynu barnaamij kale dib u kulmi doonno, waa anigoo Ibraahim Cumar Baafe.
Xagga kaamiradana saaxiibkay Olol Cabdidiini. Waxaan idin leenahay
Muqdisho inay dhisnaato, dhiigna aan ku daadan. Muqdisho inay dhisnaato dhalaaliyo. Muqdisho inay dhisnaato bukaaniyo. Muqdisho inay dhisnaato barakaca dhaqaalaho. Muqdisho inay dhisnaato isqabsada oo. Muqdisho inay dhisnaato dhalinyaradu dhalatee. Muqdisho inay dhisnaato odayaasha dhaqanka la isku raacee. Kii dhuumanayo dhabar ka muuqdo, kii dhuumanayo dhabar ka muuqdo, waa dharaar, waa dharaar lagu dhowrayay. Dadkaaga dhinac ka raac, yaadan umine dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac.